Tacadiyadu waa noocyo badan yihiin. Kufsi laakiin markii laga hadlaayo, kufsigu waa jariimo, kufsigu waa dembi aan la yaraysan karin weeye. Cid walba oo geysatana waxay leedahay ciqaab. Ciqaabtaasuna waxa weeyaan in maaragtay iyo lagu saleeyo xeerarka dalka ka jira iyo shareecada Islaamka. Waxaa jira xeerka kufsiga Puntland baa jira oo maaragtay qodobkiisa 27aad farqadiisa koowaad baa cadaynaysa cid walba oo kufsiga cadeymihiisa lagu helo ciqaabta u maraya intay la eg tahay.
Haweenku waxaan ogsoonnahay inay yihiin lafdhabarta bulshada, hooyada mujtamaca barbaarisa. Saas darteed waxaan isleeyahay wax u qalma ama geya ma aha falalka xunxun ee xilligan soo batay oo ay ka mid yihiin kufsiga dilka wata. Waa dhaqanka Soomaalida wax ku cusub, waa wax diinta Islaamka jariimo weyn oo foolxun ku ah. Waxaan soo jeedinayaa in bulshada Soomaaliyeed u istaagto la dagaalankiisa, hadday tahay culimada, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay maamulada, hadday tahay waxgaradka kale ee qeybaha bulshada, falkaas sidii loo suulin lahaa, dalkeennana looga ciribtiri lahaa, loogana wacyigelin lahaa bulshada.
Dadka dhibaatadu ay ku dhacdo oo u badan dumarka, waxaan leeyahay marka ay dhibaato tacadi uu kugu dhaco kufsi, aamin inay laamaha cadaaladdu adiga dhinacaaga yihiin, hadday qareemo tahay, hadday xeer ilaalin tahay, hadday boolis tahay, CID da ay ku jirto.
Waxaan idiin soo jeedinaynaa oo aan bulshada kula hadlaynaa, waxaa loo baahan yahay wacyigelin culimmadu ay hormuud u tahay, dowladduna fulin ay hormuud u tahay, barlamaankuna sharci dejin oo hormuud u yahay.